Madaxa wasiirada ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in xaaladda cakirnaanta dhaqaale ee laga dareemayo gudaha waddanka ay sii jiri doonto ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah. Mudavadi oo gelinkii dambe ee shalay kasoo hormuuqday baarlamaanka waddanka ayaa hoosta ka xariiqay in Kenyaanka laga doonayo in culayska dhaqaale ay u dulqaataan. Waxa uu intaa ku daray in sicir bararka iyo qiimaha sarreeya ee maciishada ay inta badan sababeen arrimo heer caalami ah oo ayaan dowladdu waxba ka qaban karin. Hase ahaatee, wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in go'aanka dowladda ay meesha kaga saartay canshuurta laga qaadi jiray cuntooyinka dibadda laga soo dejiyo ilaa bisha sideedaad ee sanadka ay hoos u dhigi doonto qiimaha maciishada. Madaxa wasiirada ayaa sidoo kale xusay in shilinka dalka uu hoos u dhacay marka loo barbardhigo lacagaha qalaad iyo saameynta dagaalka u dhexeeya Ruush iyo Ukraine ay xaaladda ka dhigeen mid sii cakiran. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in lacagaha dulsaarka ah ee ka dhashay deymaha ay dowladdu qaadatay ay noqdeen kuwo ka badan mushaharka ay dowladda sare bixiso iyo miisaaniyadda ay u qoondeysay ismaamulada. Musalia Mudavadi ayaa ugu dambeyntii rajo wanaagsan ka muujiyey in qiimo dhimista bacriminta iyo abuurka ay sare u qaadi doonto wax soo saarka beeraleyda si ugu dambeyn hoos u dhac ugu yimaado qiimaha cuntooyinka kala duwan. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.